Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka wali roogne, gee jamaawe wali roogne magaalada Marka xeeboshe. Wali faday dhowr qodob inaynu antoonku ka hadalno. Runaantii maalmoogan ana magaalada Marka eriidii roogi iman guud ka suubiyaanay xaaladda dadkeen ka sugunyi deegaanadan. Wali hanin batay dad dowlad jeel, shacab dowlad jeel oo runtii gacmoosho walka qobsadeen, gacantoona amniga ka sugudaayan, gacantoona beerosho ka faladaayan in roogan dowladnimadana eed injeel. Unuuna wali inka faraxsanaa inuuna waqti la qaadano, fariinta dowladda rasmiga ana hageysino. Walaay hada ku dambeeyona in mayla raaiso dowladiyo iyoba iska dhex jara doonano, unuuna jara doonano, unku dhex baha korneena un hamballan qaadno. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in unta fariin unku duro. Wali haysana dhul barwaaqaysan oo Ilaahay barwaaqadii bini aadan la sii lahaay siiya haysana. Wali argahaytana magaaladan magaalo xeebeedda eh, goob dalxiis haada jartay oo Soomaali dhanba han dalxiis taga jartay ya haysana. Magaaladan Marka wali haytay caasimadii gobolkan Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedna wali kaweelay caasimadii ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed ya kaweelay. Lama magac oo lama caasimadood ya iska haysata. Wali faday markii aan antuunka baago ganacsatada reer Koonfur Galbeed guud ahaan dal iyo dibad in la maalgalado, dekedii la dhiso, guud ahaan dhulkan meelo taariikhiga ee dalxiiska ka habboon in la dhiso, si mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku faa'iidaysato. Deegaankan nagada deegaan dalxiiskii iyo waayo waayadii hanagi oo mayla raaiso si guud magaaladii Markahay isidii laka kasaay hakanagato. Dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan wali diyaarin hataa wal kasta oo access kaas fuliyaa oo dowladnimadaba ka hirin in ya fuliydu ya diyaaran ata. Wali ballan qaadnay guud ahaan amniga deegaankan. An oo wasiirkii amniga ayaa wali ka socday muddo toddobaad ee baawur caadi ah iyo lug deegaanadan degmada Marka eriidiya meel aan anseena male, yacni meelas wali siin ku cada amni shay in 100% ay ummato reer Koonfur Galbeedna guud ahaan unulana dal dadsheeya dhisada in isan dhisataan rajeeyan. Deegaano fara badan oo wali lataa dalxiis lankooyo koro, deegaano fara badan oo wali lataa dekado macmal ee laka suubiyi karo, dekado rasmi ee laka suubiyi karo. Deegaankan wali ogtiina wali haada jaray deked, wali laku qaada jaray kalluunka Soomaaliya meelo laku dhoofiya unta haada jartay. Wali kale haada jartay maadaama dhuur beereedka Soomaaliya oo dhan gobolkan Shabeellada Hoose ay wali laku dhoofiyi jaray qudaarta Soomaaliya hakubaas oo dhan ya laku dhoofiyi jaray. Intaas oo dhan marka fursaddii isuga haya haysana wali rajeeyane reer Koonfur Galbeed ganacsatadii iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeedba in lagu faa'iidaysado dhulkasay waliba waa dib lan dhis meelo yaro oo hadda dib u dhiskan baahan. Wali kale faday wasiiro, wasaarado ama guud ahaan xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed wasiiradii deegaankan, maadaama dadshay dad isku tashi qobsadeen eyin, dad amniga gacanta ka qobsadeen eyin, wal kasta oo service ee wasaarado biyaayina ambaahanyin. Wali rajeeyana in maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan maamulada deegaanadan ku jara garab la kasiyo servicekii umuto lan haay in la handhawaayo oo deegaankan sidii lanka tira galay deegaanada kaleba lanka shaqeeyo isuuna lanka shaqeeyo. Runtii wali ha aragnay goobo dadweyne ama goobo dowladeed oo se sax een shaqeeyo. Wali kale ha aragnay goobo dadweyne oo adeegyadii aas-aasiga ahaayay walbadan kuma gunyin ha aragnay. Intaba wasiirada kolley markii koynon warbixin ha sii doono, laakiin wali rajeene walaay hadda ku dambeeya in maamulka gobolka iyo degmada laka garab siiyo shaqooyinkaas guud oo serviceka umuto unan hayna sidii laka geysii lahay. Wali kale faday in aan antunka baago ciidanka amniga Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan wali sinsugahaya dalkan inti yaroo ku dhiman gobolka Shabeellada Hoose oo lamada degme eh in sidanka dhaqsiya badan khawaariijta laku saaro, jidadkana la xureeyo. Mar walba wali diyaarnayn eh umuto reer Koonfur Galbeed shacabka iyo diyaarnayn eh, haddii haadan lahaayeen odayaasha, haddii haadan lahaayeen gabdho quruxda badan, haddii haadan lahaayeen kuriita dhalinyarada eh oo dalsho dal jeelo wadaniyiin eh ya diyaarnayn eh. Wali rajeene Ilaahay idin sheeg in gacmo qobsano lamada degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhiman in la xureeyo, jidadka iyo haka dhuumadaayanna walaay hata ku dambeeyo lanka dhuumado meelo laka qobado ya rajeeyaan. Ciidamada guud ahaan ya yeena arrintaasay iyo faraana in diyaar garooban. Dadka shacabkeena wali faraanayona in diyaar garooban in ciidan soo garab ka siiyaan.
Nooc walba oo lan xureeyo karo inta lamada degma dhiman in la xureeyo. Wali kale faday in aan antanka baaqo jaaliido reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliido gobolka Shabeellada Hoose ha ku jeedo, gaar ahaan haddana ahaan Marka ha ku jeedo. Wali aragahay tana deegaankii kin oo qurux badan, xeebogii oo sidii oo eh, wali aragahay tana deegaankii oo amni eh. Wali siin ku rajeeyay walbadan oo dibado iyo Facebookyada siin sheegaan intii lasku dhaafay in deegaanka la kooyo, deegaanka nebudo, in deegaankii laku shaqeeyo horumarshay, dowladda garab la kasayo waxyaabo yo wado, private sector ka saas oo kale la hormariyo, cid kasta oo wal ha ka kordhigi korto jaaliido reer Koonfur Galbeed oo dibadda roogta, cid kasta oo wal ha ka kordhigi korto deegaanadan, dowladda wali in fududaayase wal kasta oyo sharce ah oyo umbaahanyiin in armoogayo fadaayanka qobdaan an fududaayas, maamul gobol haddii haadan lahay, haddii maamul gobol degme haadan lahay iyo haddii dowladdii Koonfur Galbeed guud ahaan haadan lahayti.